Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka oo xafiiskiisa kula hadlay warfidiyeenka qaarkood ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eeda uu maalintii shalayta ahayd u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Gudoomiye Faysal la hadalkiisa wax badan oo dhaqanaa iga reebaya, balse maan jeclayn ilaa xadkaa inuu gaadho oo uu yidhaahdo waxaa idin dhaamay kuwii Siyaad Barre soo magacaabi jiray. Dee isagaad weydiin doontaan waxay gaaniya nagu dhaameen nagu kaga fiicnaayeen, su-aashaa isagaa weydiin doontaan. Wuxuu yidhi Faysal golayaashii, muxuu yidhi baarlamanka waanu xidhi doonaa, soo maha, iyo guurtida iyo dee waxa weeye haddii laga hadlayo sharciyad, mudaharaadkana sharciyad baa loo maraa. Haddii muddo dhaaf laga hadlayana guddoomiyuhu dee isagaa muddo dheer fadhiyey meesha ee waxay ahayd way fiicantahay. Annagu waktigeygii waa dhow yahay, waktigii doorasho la qabto dee golana bedelayaa iman doona. Isagana waxaan odhan lahaa kolley dee in dadka jaanis la siiya way habboontay. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa inuu ururadii noo furo, si dee dadku haddii saaxadda qof waliba uu hor fadhiyo, ururku uu hor fadhiyo uu muddada intaa leeg, ummaddii dee isbeddel bay u baahan tahay. Waa ogol lahay in nala bedelo, laakiinse isbeddelku kuma koobnaan karayo golayaal gooniya, ina xisbiyadii, ururadii, baarlamankii, guurtidii, deegaankii in layswada bedelaa waa arrin fiican oo mujtamaca u wanaagsan. Annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay oo doorasho markaasaa loo qabtay inaan ka tagno diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha iyo waxaan odhan lahaa kol haddii iminka waata odayaashu wax soo jeediyeen hawl lagu noqonaye xeerarkii la furayo, madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in ururadii la furo si dee ummaddu jaanis u wada hesho siyaasadeed.
Duqa Hargeysa oo la su'aalay dhinaca kale bal hadda sida uu arko taliyihii iyo ku-xigeenka maamulayay xarunta guud ee dowladda hoose oo la sheegay in xabsiga loo taxaabay, waxa uu si kooban ugu jawaabay.
Arrimaha biliiska iyo ciidanka lagagama hadlo public, waxaana waa hawl ciidan. Haddii cid la bedelo, haddii cid la xidho, markaa taasi waxay shaqadoodu tahay ciidanka biliiska iyo taliyaha biliiska. Arrin public lagaga hadlana maaha arrimaha ciidanka.
Geesta kale waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey daamur tiro badan oo soo gaadhay caasimadda, kaasi oo wax weyn lagaga qaban doono waddooyinka caasimadda Hargeysa.
Daamurkii inoo yimid waxaa inoo yimid 30 container maanta, saa soo aragteen toban baa la rogayey, 3 cisho ka horna 10 baa la rogay, 10 kalena dekeday ku jiraan imika laga soo saarayaa. Shaqadii waddooyinka sidaa la socotaan baa waddadii Siinaay gebagebi ku jirtaa, waxoogaa baa dhiman. Waddooyinkii kalena la bilaabaya, kabkabkiina uu socdaa oo saa la socotaan xalay ti waddada dhexe iyo inta shacab area intaasaa lasoo kabay, inta kalena saasay u socotaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.